Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah dhammaan waa idin salaamay. Waa walaashiin Canab Fashion oo idin leh mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, maalmaha waa idinka mashquulay. Wax kale kuma mashquulin asxaabey, waxaa ku mashquulay shaqooyinkii iyo waxaas le ku mashquulay. Alxamdulilah, aad iyo aad aan u fiicannahay, waana caafimaad qabnaa. Idinkana sidoo kale intaa idin rajeynaya. Intii soo dhahday "Canab, maxaa kugu dhacay? YouTube-ka waa laga waayay, ma nacday?" Ma nicin wallaahi. Mar kastana waa jeclahay mar kastaba inaan video qurux badan idiin soo duubo, maadaama uu Ramadaan soo dhow yahay, insha Allah biidnillahi kariim. Haddana ee ciidda noogu xigto, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo dhammaanteena, Ilaahay ka rajeynaynaa inaan Ramadaanka nabad ku soomi doono. Ramadaankan wuu yimiday, dhar qurux badanna waa idiin soo wadaa oo ku ciidaysatiin, maasha Allah. Dad badan igu xiran oo ciidda igu tashtaan inay dhar qurux badan aa u keeno, ee iga adeegtaan, ku tashtaan, insha Allah. Dadkaasoo weliba isoo diyaariyey oo isoo dhaho mar walbo "Aawa dharka ciidda ugu talagashay?" Ma ogtihiin yani asxaabay, markii uu Ramadaanka dhashto soo markaasaa la keenaa dharka ciyaalka, markaasoo imaana insha Allah. Horta Ramadaanka noo dhashto biidnillaahi kariim. Marka Ramadaanka Ilaahay inoo keeno, insha Allah, dhar qurux badan waa arkaysiin. Haddana waxyaabihii aa keenay, insha Allah, waa ujeediin dukaanka beebiga waxyaabo badana lagu kala kiciyey, wax badana idinka dambeeyeen, maadaama maxay ahayd idinka mashquul aniga. Idinkana waa imaadaan, markasta imaadaan, inta badan aa imaanin online-ka ku adeegtaana sidoo kaleenta ayagana videogay ka daawadaan. Oo yani markasta waxaan u sameeyaa qof walba uu adeegayo inaan kaamirada ka tuso oo ka waco WhatsAppka. Saa marka qof walbana uu aan qanciyo, qofkii yani YouTube soo fiirsado soo wakiishtane sidoo kaleente aniga uu adeego. Saa marka waxaan idin tusayaa dharka ciyaalka beebiyaasha had wax shidan u yaalaan oo saakooyin yar yar ah iyo gabdhaha xatee rooroon waa u yaalaan, laakiin dharka ciidda loogu talagalay oo ciidda loogu talagalay, insha Allah, Ramadaan dhexdiisa noo imaana insha Allah, markaasaa la keenaa, ma fahmina, marka Ramadaan kala shto insha Allah. Haddana waxaa idinkaga dhacayaa wixii cusub oo maadaama aa idin sheegay wax cusub inay yaalaan dukaanka. Waa ujeediin dharka beebiga. Haddii aad tahay hooyo haysato ilmo yaryar, maasha Allah, haddii aad haysatid hooyo ilmo yaryar, waa kana alaabtooda. Waa ujeediin, alaabahan way cusub yihiin, ma fahmino, alaabahan way cusub yihiin, waana Turki, dhar fiican oo maasha Allah inaba caadi aan ahaynin waaye. Gabar yar hadday kuu joogto, maasha Allah. Dharkan teeda kalente gabdho keliya ma u keenin, wiilna waa u keenay, waa idiin hayaa iyagoo wiilal ahna, ma fahmino. Maasha Allah, dharkan aad iyo aad u fiican yihiin, inaba caadi maahan. Waa funaanad gacmo dheer ah. Markaa rabtid funaanadaas keliya ku haysan kartaa, markaas rabtid funaanada keliya ku haysan kartaa. Waa ujeediin, gacmaheeda dheerdheer waaye. Jaaketkana sidoo kale inta uu gacmo dheer waasne. Soo marka haddii aad rabtid oo is leedahay kan keligiisa ku haysan kartaa, kan iyo surwaalka u gashanaysaa. Haddii aad rabtidna waa iskula gashan kartaa labadaba. Maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yihiin. Qaybta wiilashana qaarkood way dhamaadeen, laakiin next waa lagu soo celinaa insha Allah. Qaybta wiilasha horta waa lagu yaacay, xoogaa badana laga gatay. Marka qaarna hadda way yaalaan dharka. Ma ogtihiin, hal iyo hal ma tusi kari, way badan yihiin, laakiin quality-gooda waa kanaa, waa quality fiican, idinka waa ujeediin soo maaha? Marka maasha Allah, inaba caadi maahan dukaan, ka faa'iidaysta idin leeyahay, aadayn u qurux badan yihiin. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaan idin leeyahay markastaba dukaankeyga wax qurux badan waad ka heleysaan, maasha Allah. Dukaanka waa dukaankiina, waa dukaankeena. Soo marka insha Allah biidnillahi kariim, wuxuu soo socda oo dhan oo inoo imaado, insha Allah, waa idinka daba keenaya hadduu Allah idmo. Haddana videoga ku xiga, insha Allah, waxaa idin soo gelinayaa gooman sariir hadduu Allah idmo biidnillahi kariim. Marka insha Allah waxaad sameynaysiin, insha Allah, gambeelka idiin furnaado. Soo marka shaqooyinka kale inta aan ku jirno markasta maxay ahayd aa idinkaga mashquulan, insha Allah idinka daba geenaya hadduu Allah idmo. Waa shaqo fursad aad iyo aad u fiican, haddana aad qaban kartid. Gabdhooyin badan ay jiraan oo waxaa dibadaha kala joogo, oo qurbaha joogo, oo Muqdisho joogo, oo gobolada Soomaaliya joogo, oo maxay ahayd shaqo la'aan ka caban jiray. Gabdhahaas ayagana insha Allah ay soo xiriiraano si ay maxay ahayd u helaan shaqo, naftooda iyo in badan ay ku dabartaan insha Allah, iyo nafta waalidkooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda dhammaan ay u noqon doonaan qof maasha Allah lagu daydo oo ku dayasho mudan. Soo marka haddii aa isbedeshid oo isbedel aa sameysid, ma og tahay, naftaada iyo noloshaada waxay noqon doontaa qof horumarsan ama waxaa noqon doontaa qof isku filan. Laakiin markaa markastaba bini-aadan ha hoos yimaadid, waxaa noqon doontaa.
Qof maalin kasta wax walbay u baahan tahay baahideeda bili-aadan weydiiso. Marka qof walboo shaqaysto oo yani wax isku tarane, asaga ayaa faa'iidi doono. Marka teeda kalente, dharka iida, hadduu Allaha idmo, maalmaha ugu horeeyo oo Ramadaanka 10-ka ugu horeyso, insha Allah waxaan jeclahay biidnillahi kariim inaan fiidiyoyada idiin soo geliyo si aa markaas iskugu diyaarisiin biidnillahi kariim. Ilaahayna Ramadaankan ugu gaarsiiyo. Haddana wax yar ila arka insha Allah shaqooyinkeena iyo waxyaabaha badan oo tilaabada kuu fududeynayo iyo waxyaabaha badan oo markaas aad horumar ku sameyn karto ama aad adkaysi aad ku yeelan karto. Qof guul gaaray haddaad aragto, waa qof soo adkaystay. Soo marka insha Allah daawasho wacan.
Dee shan qofood baad bulshada ka gaadhsiisay, soo ma? Ama 10 qofood, 10 qofood baa businesska aad u sheegtay. Waxaa laga yaabaa presentationkaad siinaysaa inaanu hayn mid fiican, sidaad ula macaamiishay inaan ahayn si fiican, inaanad ku dabaqin qofkan aad businesska kusoo casuunto aad 10-ka qofeed businesska la sheergaraysay sidii saxda inaad waxba ugu sheegin. Laakiin haddana anagu waxaan la soo taagana dadku way i diideen. Mala fahanti? Waa caqabadaha markaa dadka bulshada haysata. Okay, next. Okay, ujeedooyinka hadda purposeka aan u qaadanayno trainingka. Training kastaba ujeedu leeyahay. Ujeedadiisa maxay tahay traininga? Training halkan aan u qaadanayno maanta ujeedadiisu maxay tahay? Waa kan. Kow, to understanding the questions of types, inaynu fahanno su'aalaha qofka na weydiinayo. To understanding the questions types of prospect, si marka aan u siino jawaab ku habboon. Waa ujeedada aan u qaadanayno trainingkeena, si aynu fahanno su'aalaha qofka ina weydiinayaan nooca ay yihiin, si aynu siino jawaabtii ku habboon. Noolaa takhasus baan ahay, aqoon baan leeyahay, qof khataraan ahay, macnaheeda maahe. Noloshu waa maxay? Maxaad isbeddel qabatay oo aad dadka u sheegi kartaa? Secretka noloshu waa taas weeyaan. Maxaad dadka tusaale ugu noqon kartaa oo aad qabatay oo aad bulshadaada tusaale ugu noqon kartaa? Taasaa muhiima. Okay, marka eeg, inaad diidmada diiddaa waa qayb ka mid ah guuldarada shaqada. Inaad aqbasho inay dadku ku diidaanna, inaad aqbasho inay dadku ku diidaan waa qayb ka mid ah ganacsiga horumarkeeda. Waa inaad ogaato. Mala socotaa? Okay, marka eeg, ujeedooyinkan traininka u qaadanayna waxa weeye inaynu fahanno su'aalaha dadkeena weydiinaya, saan u siino jawaabta ku habboonay. Okay, inaynu samayno to give a professional follow up after presentation. Trainingka ujeedooyinka ugu waaweyn leeyahay waxa weeye inaynu bixinno follow up aada u fiican markaynu qofkii sharaxaadda ku siino ayuu tababarku inoo sheegay. Waa ujeedooyinka trainingka u qaadanayna. Okay, next. Okay, haddaba contactskeena aan trainingka ku qaadanayno waxa weeyaan: kow, two types of objection. Dadka inoo iman doonaa laba wado unbay noqon doonaan. Two types baa dadku laba nooc bay u kala bixi doonaan. Dadka inoo imanaya maxay u kala bixi doonaan? Laba nooc, laba aragtiyood baa jiri doona oo bulshada inooga iman doonta. Wayn insha Allah wayn eegaynaa. Labo, most common objection pointska iyo commonska, waxyaalaha ugu caansan ee commonka ah ama diidmooyinka ugu caansan ee bulshada inaga iman kartaa maxay tahay iyada laftigeeda? Sidoo kale, tools for objection handling. Annaga maxaa agab ama toolsna loogu talagalay inaan haysano marka aan rabno inaan la tacaalno deegaankeena bulshada inoo imanaysa oo aynu la hadalno, aynu wax u sheegayno? Maxaa la rabaa innaga laftigeena inuu haysano? Okay, common mistakeska annagu aan samaynayno, qaladaadka annagu aan samaynayno markaan warbixinta bixinayno maxay tahay iyada laftigeeda? Warbixinta markaan samaynayno annaga laftigeenu qaladaad aan samaynayno ayaa jira.
Ee aad guusha ku gaaraysid waa maxay? Number one, direct selling industry, nidaamka kambaniga uu ku shaqeeyo. Kambanigu waxa uu uga duwan yahay dukaanka aad dhehaysay waan ka shaqeeyaa, maxaa difference u dhexeeya? What it is and its benefit. Waxaad baran doontaa waxa uu yahay iibka tooska iyo faa'iidada uu leeyahay. Sidoo kale waxaad baran doontaa Tiens profile, taariikhda shirkadda, taariikhda kambaniga ayaa baran doontaa. Asaas haddaad inta madax xoqoto qaadaniya, waxaa maxaa kaa galay, shaqaysa adiga, qofka muqancaya? Su-aal yar oo u baahan yahay qofka inuu ka jawaabo. Qoro. Haddaad kambaniga goormaa la asaas haddii lagu weydiiyo, maxaad leedahay? 1992, 1992. Sidoo kale qofkaa ku yimid wuxuu ku dhahay, kambaniga goormaa Kenya laga aasaasay? Xarunta horeysa Kenya goormaa laga fura? Ani Kenya ku dhashay weli.
Maasha Allah, dhiirigelintii iyo wixii dhammaay waa intaasay naga tahay insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay hambalyo, soo dhawaada idin leeyahay. Marka maasha Allah, waan idin jeclahay dhammaantiin meel kasta joogtiin. Ilaahay ha idinka xafido.
Waxaan idin leeyahay lambarka meesha saaran insha Allah soo waaca si aa wax badan u ogaatiin. Haddii aad tahay shaqadoon, haddii aad tahay dhaqaaladoon, haddii aad tahay qof rabo qof isku filan inaad noqotid, insha Allah intaba waad ka heli doontaa channelkeena insha Allah. Waxaan idinkaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.